Dagaalkii ugu doqonsanaa taariikhda caalamka. Maalinkii ay gaaladu isugu habarwactay muslimiinta, balse ay sida aadka ugu xun ugu jabeen dagaalka doqonnimadooda darteed. Dagaal markii aan kaaga warramo taariikhdiisa ay kugu soo dhacayso maamahdii laga wariyey diinka markii loo sheegay inay shimbiruhu u tashanayeen ee ahayd meeshii lagu tashanayey soo Ilaahay ma joogin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid dagaalkani muxuu ku mutaystay in loo bixiyo dagaalkii ugu doqonsanaa ee taariikhda caalamka, sidee ayayse wax u dhaceen? Intaynu gelin muuqaalka, waxaan ka codsanay inaad like saarto, asxaabtaada inaad usii share garayso. Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd bishii sagaalaad ee sanadkii 1788-dii. Waxaa jiray dagaal u dhexeeyey boqortooyadii Austro Hungary iyo boqortooyadii muslimiinta ahayd ee Cusmaaniyiinta. Boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee muslimiinta ahayd ayaa doonaysay inay qabsato qaaradda Yurub, kadibna ay gaarsiiso diinta Islaamka. Boqor Josefkii labaad ee xilligaasi ka talinayay boqortooyada Austro Hungary ayaa diyaarsaday ciidan aad u ballaaran, kuwaasoo gaarayay ilaa iyo 100,000 oo askari oo ugu talagalay inuu kaga hortagamo uu kula dagaalamo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Ciidamadan ayaa ahaa kuwa laga soo ururiyey guud ahaanba daafaha boqortooyadii Austro Hungary. Macnahayga waxay ahaayeen kuwo kale cirqi ama esir duwan iyo sidoo kale kuwo kale luuqada. Waxaana laga soo ururiyey waddamada Jarmalka, Austria Hungary, Serbiya, Croatia, Talyaaniga iyo qaar kaloo badan. Ciidankan aadka u ballaaran ee laisu keenay ayay dhibaato ka haysatay xagga isfahanka, maadaama ay ahaayeen ciidan kala luuqad iyo kala afduwan, waxaana ku adkeyd inay isla macaamilaan. Ciidamadii 100,000 ahaa ee soo ururisay boqortooyadii Austria Hungary ayaa lasoo dhooba ama laysugu keenay magaalada Karansebas ee xilligan ka tirsan waddanka Romania, maadaama ay maqleen in ciidamada Cusmaaniyiintu ay weerar kusoo yihiin magaaladaasi ayna doonayeen inay qabsadaan. Magaaladan ayaana ahayd goob difaaceed aad ugu muhiima boqortooyada Austro Hungary. Ciidamadii Austro Hungary ayaa soo gaaray magaalada Karansebas goor ay galabgaab tahay, waxayna degeen meel magaalada xoogaa ka baxsan oo u dhow webiga Timis. Boqor Josefkii labaad oo ahaa hogaamiyaha ciidanka ayaa ku amray koox fardooli ah inay soo jeekimaan ama ay soo indhaindheeyaan agagaarka webiga, aanay ka soo egaan inay ku dhow yihiin ama agagaarka ay ka dhow yihiin ciidamadii Cusmaaniyiintu. Ciidamadii fardoolida ahayd markii ay ka gudbeen webiga oo ay tageen dhinaciisa kale, kuma aanay arag aagga wax raada oo muujinaya inay ciidamadii Cusmaaniyiintu aagga ka dhow yihiin, balse taas beddelkeeda waxay meeshaasi kula kulmeen qaar ka mid a dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka ayaa usoo bandhigay ciidamadii fardoolida ahayd inay ka iibsadaan khamri. Khamridaas ayaa ahayd mid ku jirta foostooyin yaryar oo u eg aashuunkii ay Soomaalidu waagi hore biyaha ku shuban jirtay. Ciidamadii loo soo diray sahanka iyo wardoonka waxay ilaaween sababtii iyo dantii ay meesha u yimaadeen. Waa ay iska fadhiisteen oo waxay bilaabeen inay cabbaan khamridii ay ka gateen dadka deegaanka. Markay in muddo a maqnaayeen oo laga waayey wax jawaab celin oo ku saabsan arrintii indhaindhaynta ahayd ee loo diray, ayaa laga dabageeyey ciidan kale si ay usoo ogaadaan wax ku dhacay ciidamadii. Ciidamadan kale ee laga daba diray waxay ahaayeen ciidamo infantry ama lugeynaya oo aanan wadan wax fardaa. Ciidamadii infantryga ahaa markay kasoo gudbeen webiga oo yimaadeen dhinacii kale, waxay la kulmeen ciidamadii fardoolida ahayd oo fadhiya dhinaca kale ee webiga, halkaasina khamri ku cabaya. Ciidamadii infantryga ahaa khamridii ayaa damac ka galay oo waxay ka codsadeen inay khamrada wax ka siiyaan oo ay la cabaan, balse ciidamadii fardoolida ahayd waxay u sheegeen inay khamrida iyagu iibsadeen, aana iyaga keliya cabayaan, kuwan infantrygaana aanay waxba uga ogoleen. Halkaasna waxaa ka bilowday muran iyo isqabqabsi u dhexeeya labadii ciidan. Ciidamadii infantryga waxay damceen inay xoog iyo khasab kaga qaadaan khamrida ciidamadii fardoolida ahayd, halkay ciidamadii fardoolida ahaydna ay bilaabeen inay difaacdaan khamradooda, ayna dhufo iska xirtaan fuustooyinkii khamrida hortooda. Intuu socday murankaasi iyo isqabqabsigaasi, mid ka mid a ciidamadii ayaa xabad riday. Markii uu askarigaasi xabadda riday, labadii ciidan waxaa ka dhex bilowday dagaal toos ah oo la isxabadaynayo. Intay xabadahaasi socdeen, mid ka mid a ciidamadii infantryga ayaa yidhi "Tursi, Tursi", oo ula jeeday Turkidii, Turkidii ama ciidamadii Cusmaaniyiinta ayaa soo galay. Balse askarigaasi waxay ahayd beentiis oo ma aanu arkayn ciidamadii Cusmaaniyiinta ama Turkida. Balse sababtu uu lahaa "Turkida, Turkida" waxay ahayd inuu ciidamadan kaleeta cabsi geliyo ayna uga cararaan khamrada. Ciidamadii cabsanaa ee fardooleydu markii ay maqleen "Turkida, Turkida", waa ay soo carareen, weliba iyagoo sarqaansan, halka sidoo kale ciidamadii kaleeta ee infantryguna ay soo dabagaleen, iyagoo labada ciidan ay ahaayeen weli kuwo isxabadaynaya oo israsaaseynaya, dhexdoodana uu dagaal ka jiro, sidoo kalena ay ka cararayaan ciidan kale oo saddexaad oo aan meeshaba joogin. Labadii ciidan iyagoo sidii isu baacsanaya, sidoo kalena israsaaseynaya, ayay soo galeen saldhiggii ama xeradii ciidanka. Madaxdii ciidanku markay arkeen dhibaatada ka dhex socota ciidankii iyo in ciidamadooda dhexdeedu ay islaynayaan, ayuu sarkaal Awstriyaan ah oo ka tirsanaa maamulka ciidanku ku dhawaaqay erga "Halt, halt", oo ah afka Jarmalka, oo ah afka looga hadlo waddanka Austria. Ereygaas oo macnihiisu yahay "Stop, stop" ama "Jooji, jooji", oo ula jeeday joojiya xabadaha iyo dagaalka. Balse sidaan hore kugu soo sheegay, askartani waxay ahaayeen kuwo laga soo ururiyey daafaha boqortooyada, waxay ahaayeen kuwo isu habarwacday, mana aanay ahayn kuwo isa fahmaya. Qaar ka mid a askartii ayaana si khaldan u fahmay ereygii uu taliyuhu lahaa ee "Halt, halt", iyagoo u fahmay inuu leeyahay taliyahani "Allah, Allah", oo ula jeedo waxaana soo galay ciidamadii dhihi jiray "Allah, Allah" ama kuwii ciidamadii Cismaaniyiinta, oo haddii "Allah, Allah" ereyga halqabsiga u ah ciidamada muslimiintu marka ay dagaalamayaan, sida "Allahu akbar" oo kale. Halkiina waxaa ka bilowday argagax iyo kalabood ciidamada dhexdiisa ah, maadaamaanay ciidamadan xilligaas u diyaargaraysanayn dagaal. Kaaga daranta, xilligaasi waxay ahayd xilligii cadceeddii sii libdhayso oo aan waxba la kala garan karin, gabalkiina uu dhacay. Ninkii haystay qaybta madaafiicda ciidamada, ereygii taliyaha ee "Halt, halt"na si qaldan u fahmay oo u maleeyey "Allah, Allah", ayaa arkay ciidamadii fardoolida ahayd ee cabsanaa oo soo geliyay xerada, una maleeyey ciidamadii Turkida ama ciidamadii Cusmaaniyiinta.
Kuna amray in madfac lagu dhufto. Waana sida dhacday oo ciidamadii ayaa lagu dhuftay madfac ama qoryaha loo yaqaano Arsenal. Markaas kadibna ciidamadii saldhigga qaarkood oo markii hore u haystay dheeldheel ayaa si dhaba u rumaystay in ciidamadii Cusmaaniyiintu meesha soo galeen, maadaama ay arkeen ciidamada soo ordiyey ee madfac lagu dhuftay. Saldhiggii dhexdiisana waxaa ka bilowday isku dhexyaac, jaahwareer iyo kabtay maaragtay, oo nin waliba wuxuu u cararay meeshii hortiisa ahayd. Qoraxdii waa dhacday, xilligiina waxuu noqday madow oo waxba lama kala garanayo. Ciidamadiina waxay bilaabeen inay wixii dhaqaaqa ee soo hormarayba ay toogtaan, maadaama aan la kala garan karin in ciidamadani ay yihiin saaxiibada ama inay yihiin ciidamadii kale ay ka cabsanayeen. Askari walba oo ciidamadii ka midana waxuu go'aansaday in ciddii kaleba ha joogtay uu naftiisa kaliya badbaadsado, cid weliba oo soo hormartana uu madaxa qaado. Waana sida dhacday oo habeenkii oo dhan askari walba wuxuu badbaadinayay naftiisa oo kaliya, cid walba oo soo hormartana xabad ayuu afka gelinayay. Habeenkii oo dhan ciidamadan waxay ahaayeen kuwo dhexdooda isgumaadaya oo midkii dhaqaaqaba madaxa ka tooganaya. Khasaaraha dagaalkani ka dhashay ayaana gaaray 10,000 oo askari. Hadda waa 10,000 oo askari oo iyagoo dhexdooda iska dileen, iyadoo ciidamadii Cusmaaniyiintu xataa aanay hal xaba ridin. Hal xaba maxay tahay? Xataa aanay meeshaba jooginba ayay ciidamadanu iska dileen 10,000 oo askari oo iyaga dhexdooda. 10,000 oo askari waa khasaare aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Bal ka warran khasaaraha intaas leeg ay isu geysteen iyagu. Markii uu waagu beriyey mise meel weliba waxaa daadsan meyd iyo dhaawac tirabeel ah. Dhulkii kalarkiisana waxa uu isu bedelay dhiig iyo casaan. Boqor Josephkii labaad oo ahaa hogaamiyaha ciidamadan ayaa ciidamadiisa ku amray inay dagaalka ka baxaan ama ay dib u gurtaan. Dagaal lama ahayn, isdilka inay joojiyaan oo meeshay ciidamadii Cusmaaniyiinta ku sugayeen ay ka gurtaan oo dib u aadaan meesha ay ka yimaadeen awal. Waana ku khasbanaayeen oo ciidamadii waa isku dhex yaaceen oo ma ahna ciidamo sidaas kaga horteegi kara ciidamadii Cusmaaniyiinta. Arrinta la yaabka iyo qosol kale ayaa ah in ciidamadii Cusmaaniyiintu ay 2 maalin kadib yimaadeen meeshii. Hadda waa 2 maalin, xataa uma dhoweyn meesha. 2 maalin kadib markay imaadeen mise meesha oo wada meyd iyo dhaawac meesha looga cararay iyo dhiig iyo nooc kale ah. Waxay garan waayeen ciidamadan wax laayay iyo wax sidan yeelay iyo cid garan weyday. Dagaalkaasna wuxuu ahaa dagaalkii ugu fududaa abid ee ay ku guulaysteen. Sidoo kale magaaladii muhiimka ahayd ee Karansebasna waxay ku qabsadeen si aad iyo aad iyo aad u sahlan, iyadoo aanan xariiqiba soo gaarin. Kasakow taariikhda aad ka faa'iidaysata muuqaalkan. Sidoo kale arrintani waxay tusaale muuqda u tahay dhibaatada ay maandooriyaha iyo khamrida u geysan karaan bulshada. Oo ciidamadani haddii aanay khamrida isku dagaalin sidaas kuma jabeen, 10,000 oo askarina ma waayeen, magaaladoodina lama qabsadeen. Arrintaasi dhibaatadaasoo dhan waxay u geysatay waa khamri iyo maandooriye. Sidoo kalena waxaa la mid ah wax weliba oo Ilaahay xarimay oo dhibaato ma ahane aanan wax dheef adiga kuu lahayn. Wix Ilaahay kaa xarimay dheef kuuma lahan. Ilaahay ayaa kaaga cilmi badan kuuna sheegay inaad ka fogaato. Ugu dambeyntii, haddii aad halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Helowna like saarta muuqaalka, sidoo kalena aad sii share garaysid oo asxaabtaada la wadaagtid. Haddii aad Facebook iga daawanaysid, hellow inaad soo follow garaysid pageka. Haddii aad YouTube iga daawanaysidna, hellow inaad subscribe saarto channelka. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.